Wasiirka isgaarsiinta Somaliland oo daah furay tartanka hal abuurka dhalinyarada Somaliland. Mar kale wariye Faysal Fifa ayaa warka faahfaahinaya.
Dhiirigelinta hal abuurka tiknolojiyaddu waa helidda xalaal horumar waara, waa halkudhigga sanadkan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay gudaha Hargeysa saaka si rasmiya looga daafuray. Tartankan oo ah mid xiisihiisa sidoo kale xamaasadiisa gaaraneed xambaarsan ayaa ah mid ubucdiisu daaran tahay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee leh hal abuurka iyo sidoo kale hibooyinka dhanka tiknolojiyadda, si ay u helaan gole furan oo ay kusoo bandhigaan hibooyinkooda. Barnaamijkan oo ay iska kaashan doonaan hirgelintiisa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale Premier Bank, oo lagu wada in si rasmiya u bilaabmo 1da bisha barakaysan ee Rabadaan oo ku beegan 13-ka bisha tan Abril ee sanadkan 2021, ee waxaa saaka munaasabadiisii daafurka bilowgii koowaad hadalla kala duwan ka jeediyey goobtaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Marwo Aamina Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka islamarhaantana ah agaasimaha cilmi baadhista iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Yaasiin Cabdiraxmaan Wacays, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraneed ee barnaamijkan ku duugan.
Maanta waxaynu halkan joognaa munaasabadda daahfurka tartanka hal-abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka tiknolojiga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay hayday dhinaca technologyga.
Ujeedaduna waxay ahayd in lasoo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay helaan dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda tiknolojiyadeed, iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu hal abuurka leh ay ku abuuri karaan, hadday noqoto mid iyaga u gaara ama ay noqoto fursado shaqo ay ka helaan shirkadaha ka shaqeeya ICT-ga. Ereyooyinka tartanka lagu tartamayo ama meelaha lagu tartamayo waxaa ka mid ah ee softwareada laga develop garaynayo waxaa ugu muhiimsan shan qaybood oo kala ah beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka, xoolaha iyo meelaha kale ee laga samayn karo hal abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan u furnaa tartankani dhammaanba dhalinyarada Somaliland meel kastay kaga nool yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim R, waa tafatiraha barnaamijkan tartanka ah, isaguna ka sheekeeyey qaabka uu u dhici doono.
Dabcan barnaamijkan maanta la daah furaya waxuu ku saabsan yahay waa tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay runtii iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland iyo bankiga caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaara runtii waxaa iskale Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa lamida iskale bankiga Premier Bank, oo runtii aada moodoonu yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta, oo sanad walba runtii isagu soo qaban jiray barnaamij noocan oo kale ah, soo qaban jiray 3dii sano ugu dambeeyeyba barnaamij noocan oo kale runtii soo qabtay, runtii dhalinyar badana dhiirigeliyey, dad badan runtii waddada u jeexay.
Barnaamijkan oo qayb ka ah midhihii ka dhashay shirweynihii tiknolojiyadda Somaliland ee dhowaan lagu qabtay gudaha Hargeysa ay waxaa si rasmiya saaka u daafuray wasiirka isgaarsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo sidoo kale guddoomiyaha Premier Bank, Nuurudiin Cabdi Cilmi. Nuurudiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha Premier Bank, oo hadalka ku horeeyey ayaa ka hadlay tartankan tiknolojiyadda.
Barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda waa barnaamij ay iska kaashadeen Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu. Premier Bank ahaan, ujeeddooyinka bankiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Dhalinyartu ay curin dhinaca teknolojiyadda ay la yimaadaan, oo weliba curintoodaasi ay tahay curin la xidhiidha baahiyaha Dowladda iyo baahiyaha bulshada. Barnaamijku sanadkan taasuu ku saabsan yahay. Waxaa ka qayb qaadanaya 13 tartame oo ka soo dhex baxay tartamayaal fara badan oo 47 tartame dhammaa. 13-kaa tartame cidda guulaysata ayaa la abaal marin doonaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, oo ka warbixinaya doorka wasaaradda ee ku waajahan dhiirigelinta dhalinyarada ee leh hibooyinka dhanka tiknolojiyadda, ayaa yidhi:
Waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso. Tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1-deeda ilaa 20-keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona, iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelintu ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1-da Ramadaan ilaa 20-keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta systemyada ICT-ga. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo runaantii nolosha wax badan ka bedelaya iminka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa banka Premier Bank oo door weyn ku leh wasaaraddana kala qayb qaatay hirgelinta tartankan hal abuurka ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inay tartankaa la socdaan. Waxaa kala saari doona oo kala xuli doona tartanka guddi madax bannaan oo aqoon u leh dhinacyada technology-ga, suuqgeynta iyo wixii kale la soo raaca. Ujeeddaduna waxa wey inaan dhiirigelino oo aan kor u qaadno industry-ga iyo suuqa sameynta software-ada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.